Guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC ayaa weli wada shaacinta xilalkii loo tartamay kadib doorashadii dhacday maalintii Talaadada ee 9-kii bishan Agosto. Degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka mid ah deegaanada ay doorashada ka dhacday, waxaana habeennimadii xalayto 3-dii habeennimo lagu dhawaaqay in uu xilka baarlamaanka ku guuleystay Mudane Faarax Macalin, sida uu warbaahinta u sharaxay Maxamed Sheekh Cabdinaasir oo ah madaxa guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ee IEBC ee degmada Dhadhaab.
I have no choice but to take this golden opportunity to welcome and officially hand over the certificate to none other than Farah Malin, who is the democratically Farah, Mr. Farah Malin of ID number as the duly elected member of National Assembly for the Dadaab constituency in the election held on 9th August 2022. Congratulations. Congratulations.
Sidoo kale Mudane Faarax Macalin oo noqonaya xildhibaanka degmada Dhadhaab shanta sare ee soo aadan ayaa u mahadceliyey dhammaan inta soo dooratay iyo inta aan dooran, waxaana uu ballan qaaday in uu si siman ugu shaqayn doono dadweynaha.
Haddii Ilaahay ka dambe, waxaan u mahadinayaa dadka Dhadhaab, reer Dhadhaab oo dhanbo, constituencyga Dhadhaab oo dhan. Culeys badan baa iska jiray, culeysyo badan baa jiray, laakiin sharaftooday ilaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq eh, doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta wadankan iyo meelaha kastoo Soomaalida ay degto oo Geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo ah in lacag la siisto masiirkooda, laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo aytiinkooda ay uga taliyaan siday isleeyihiin ayaa ugu habboon mustaqbalka caruurtooda iyo caruurtooda caruurtooda. Waxaan aad u mahadinayaa dadkii soo doortay. Waxaan idin leeyahay, marnaba sharaftan iyo ammaanadan ay dhiibteen inaan ilaaliya baan mar kastaba ku talagelayaa. Ilaahayna waan baryayaa, Ilaahayna waan baryayaa inuu xilka ii fududeeyo. Intaa waxaa wehelisaa, waxaan idin leeyahay waddankan weji cusub ayuu marayaa. Waxaan filayaa, aan rajaynayaa in shacabkaanaga Waqooyi Bari, gobolkan Soomaaliyeed, ay uga qaab qaataan isbeddelka cusuban.
Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan in lagu dhawaaqo guuleystaha xilalka kale ee waaweyn sida kan aqalka sare, barasaabyada ismaamulada iyo madaxweynaha markay dhammaato tirinta codadka. Cabdiqani Maxamed, Universal TV, degmada Dhadhaab, ismaamulka Gaarisa.